Shirkadda xawaalada Kaah ayaa magaalada Hargeysa waxa ay kusoo bandhigtay mashaariic cusub oo lagu maalgelinayo ganacsatada yaryar ee Somaliland. Waa kan wariyaheena Maxamed Aadan Diriir oo warbixinta warkan inoo haya.
Shirkadda maalgelinta ganacsiyada ee la yidhaha KIMS ka Islamic Microfinance Service ayaa bilowday barnaamij cusub oo qayb ka ah mashaariicdeeda lagu taageerayo abuurista ganacsiyada dhallinyarada Somaliland. Barnaamijkan oo loogu magacdaray KIMS Plus, kaasoo ujeedadiisu tahay in shirkaddu ku maalgeliso ganacsiyada hoose iyo kuwa heerka dhexe ee dhallinyarada Somaliland, iyadoo la siinayo lacaga amaha oo waafaqsan nidaamka Islaamka. Xaflad loo sameeyey shaacinta bilowga barnaamijkan oo lagu qabtay hoteelka Safari ee Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Muuse Qaasim, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo rugta ganacsiga, madaxda shirkadda KIMS Plus, ururka Shaqadoon, xubno ka mid ah dad badan oo ka faa'iidaystay mashaariicdan maalgelinta shirkaddan iyo dhallinyaro lagu soo casuumay. Gudoomiyaha shirkadda KIMS Plus, Mr Cabdilaahi Cabdi Cawad, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey shaqada ay qabato shirkadiisa oo la hirgeliyey, sida uu sheegay, sanadkii 2013, wakhtigaasi oo shirkadda ka shaqaysa arrimaha lacagaha ee Kaah ay go'aansatay inay samayso barnaamij wax lagaga qabto shaqola'aanta iyo baahida dalka oo laga baxo ku tiirsanaanta caawimooyinka dibadda. Maxamed.
Marka waad garan karaysaa inta indirect beneficiary ka faa'iidaysatay KIMS. Waxaa kaloo iyaduna ka faa'iidaystay KIMS ganacsatada waaweyn ee wholesalerska ah oo halkay la macaamili jireen ama lagaga qaadan jiray waxaan jeeg baanu siinaa, waxay kor u qaaday cash flowgii shirkadahaas. Marka market waxaan leenahay cash flow ayaa kor u kacay, taasuna waa faa'iido kale oo ay soo kordhisay KIMS. Waxaa noo qorshaysan imika KIMS Plus waxay kaga duwan tahay wixii hore. Markii hore waxaanu la macaamili jiray microfinance dadka dhaqaalahooda aada u hooseeyo. Hadda mashruucan wuxuu khaas u yahay dhalinyarada, dhalinyarada ayuu khaas u yahay. Competition baa la samayn doonaa. Shaqadoon la joogta ayaa waxay qaban doontaa tababar 3 bilood ilaa 4 bilood socon doona, iyagaa inoo sharaxi doona Shaqadoon. Markaa kadib waxaa la samayn doonaa panel.
Oo ka socday ururka Shaqadoon, Cawaale Maxamed Muuse oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Xasan Faarax Maxamed oo isna ka socday rugta ganacsiga ee Somaliland oo hadalla ka jeediya xafladda ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan cusub ee shirkadda KIMS hirgelisay. Dhinaca kale, Maxamed Axmed Ciise iyo Hibe Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah dhallinyaradii hore uga faa'iidaystay maalgelinta shirkadda KIMS kadib markii meherado yaryar oo ganacsi ay lahaayeen loo kobciyey ayaa ka hadlay isbedelada u dhexeeya ganacsiyadooda maalgelinta ka hor iyo wakhtigan halka ay marayaan.
Dukaan baan ku leeyahay suuqa, meherad iibisa dharka dumarka, weliba dharkan shiidka loo yaqaano. Dadkan aan la ganacsado ayaa waxaan ka maqlay inay shirkad jirto sidan oo kale ah oo bixinaysa, dad maalgelinaysa. Marka isagoo businesskaygu aniga marka hore fresh ahaaba, waxaan shaksi ahaan iska hadlo, waa hooyadii businesskayga, because markii aan businesska baranayay ee aan soo galayay, aniga oo markii hore aan ka bartay hooyaday, ayaa maan arkin qof wax isiiyo oo igu dhahdo saa wax u qabso, waxaa samee, lacag iigu soo dara ama wax iigu soo dara. Markaa shirkadan KIMS waa ciddii keli ahayd ee caawisay ee wax isiisay ee alaab inta isiisay, lacag isiisay, igu tiri businesskaagii ku kordhi.
Ugu dambeyntiina, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim oo soo gunaanaday xafladdaasi ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan oo uu xusay inuu muhiimad weyn leeyahay.
Qolada KIMS waxa shaqadan ay maanta halka ka wadaan runtii waxay kaga wanaagsan tahay, yani ganacsiga dhibaatooyinka haysta ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxa weeye ganacsigu marka uu dheeco had iyo goor wuxuu ku tiirsan jiray dayn, dayntana waxa bixin jiray baanan, baanankiina ma jiraan. Marka horta dhibka ugu weyn ee ganacsiga haysta waa baan la-aanta ama dayn la-aanta. Marka horta Ilaahay khayra siiyo qoladani, waxay dee taageero siinayaan ganacsatada yaryar ee kacaakufaysa ee cid taageertaan haysan iyo taageero u yihiin.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.